Waxaa magaalada Hargeysa lagu caleema saaray caaqil cusub ay doorteen beesha Cabdikariin oo ka mid ah beelaha Toljeclo. Xaflad si ballaadhan loo soo agaasimay oo loogu qabtay caaqilka caleemasaarkiisa hudheelka Faraska Cad oo ku yaal magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahan, waxgarad, culimowdiin, siyaasiyiin iyo sidoo kale caaqilo, garaado, dhallinyar. Waxaanay dhammaantoodba ay halkaasi uga jeediyeen dardaarano kala duwan caaqilkan cusub oo noqon doona caaqilay yeelan doonaan beesha Cabdikariin. Waxaanay sidoo kale Ilaahay uga baryeen inuu Ilaahay xilkan loo egmaday u fududeeyo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Masaalixdeennii adduunyo ayaynu insha Allahu tacaala u fadhinaay. Ummaddu haddii aanay tashan oonay masaalixdeeda iskaga imana qiimo yeelan mayso. Innaguna waxaan rabnaa markaa caaqilkaa markaynu calimo saarno dee in hareeraha la qabto oo aan lagaga tegin hawshaasi, lala shaqeeyo u baahan yahay.
Rashiid Carab Jaamacna waa soo dhoweynayaa. Madaxda, suldaamada, caaqiliinta, culimada, intaba dhallinyarada dhammaantood waan soo dhoweynayaa. Ilaahayna waxaan u baryaynaa inuu noqdo caaqilkii la mahadiyo. Intaa kadib, sida sheekhuba sheegay, dee caaqilku magacun maaha in lagaga kala dareero, waa in la garab galo oo wax lala qabto. Waxaanu ballan qaadaynaa haddii aanu nahay annagu odayaasha beesha inaanu wax la qabanno sida sheekhu yidhi oonu isgarab taagno.
Waxaan maxaan ku dhahay markaa aada iyo aad ayaanu u soo dhaweynaynaa, waananu la shaqaynaynaa, waananu ku garab gelaynaa sida sheekuba yidhi, Sheekh Maxamed ba sida uu yidhi, hawsha loo igmaday caaqilnimo.
Kii la maqla Ilaahaya kaa dhigo, kii hooskiisa la taga Ilaahaya kaa dhigo. Waxaan ku leeyahay nin waliba hangool buu leeyahay. Hangool haddaadan samaysan wad keligaa socoto, Rashiidow, socon maysid.
Caaqil Rashiid Carab Ilaahay ha ka dhigo caaqilkii Hoodaale, Ilaahay ha ka dhigo kii dalka iyo dadka hogaamiye, Ilaahay ha ka dhigo.
Baahan yahay dee halkaa inaad isku xidh badan iyo hawl badan, maadaama aad tahay aaqil dhalinyaraha, maadaama aad tahay caaqil aada u firfircoon oon howlo badan kollay soo qabtay, maadaama aad tahay maxay ahaydey nin loo gartay inaad waxa weye howlaha ka soo bixi karto, waxaa lagaaga baahan yahay insha Allah in waxa weye howlaha badan ka qaban doonto. Ta kalena waxaan leeyahay kollay sheekha ka hadlee, dee shaqsiga marka la doortay waxa weye wax loo dhiibo wuxuu u baahan yahay horta markaas garbo.
Waayey guul labaad iyo sharaf labaad maanta iyadoo hawsheedii jarka laalaada in caaqil la sameeyey cusub waa arrin laga maarmaana weeye. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Kolley waqtigu waa
Leeyahay, waxaan leeyahay bahda dhaqanka ha lala shaqeeyo, ha la soo dhoweeyo, hana la badiyo.
Halkan waxaan aada iyo aada ugu soo dhaweynayaa Caaqil Rashiid Carab. Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo, taageero badanna in la siiyo, lala shaqeeyo ayaan Ilaahay ka rajaynaya.
Waanu ducaynaynaa Allah u fududeeyo. Tolkaas soo caleema saarayna waanu ducaynaynaa, Allaha ku guuleeyo, muqaalifo iyo tawfiiq iyo talasana Allaha ka siiyo.
Mawaahibtaa iyo kuwo kalena inuu caaqilku la soo bixi doono, Ilaahay usoo shaacsaari doono. Inana waa ku garab taagannahay arrimaha. Wax badanoo hadalaan idin odhan maayo. Si gaarana aniga caaqil buu igu yahayo. Dee waxaa la yidhi abtirsimada maahee oode ab ka dhow. Aniga shaksiyan wixii isoo gaadhaba isagunbaa i caaqila.
Waxba haysan kuu shaqayn maayo. Waxaa weeye caruurtiisu u shaqaysan jiray, isagaa gaarkiisa u shaqaysan jiray. Maanta hawl ba u dhiibateen. Ninkaa waa xoolaynaysaa reer Cabdow, waa xoola u samaynaysaan oo hawshiisii iyo reerkiisii waa kafaalo qaadanaysaan. Markaasuu isagu shaqayn karaa. Annagana waxaa noo taliya guud ahaan qolada marti sharafta inaynu u ducayno. Ilaahay waxaan uga baryayna Ilaahay xilkaa ku asturo.
Waxaan leeyahay beesha Cabdikariineed, jazaakum Allah khayr aljazaa. Waxaa laydinka baahan yahay Alla kacabsi inaad horta la timaadaan. Laydinku dardaari maayo, dee Ilaah baa idinku dardaaray. Midnimo iyo wadajirna waa laydinka baahan yahay. Waxaa laydinka baahan yahay inaad ismaqashaan, kiina weyn iyo kiina yar, inaad mid qura noqotaan. Maanta alxamdulilah meel fiican baad maraysaan. Inaad horta saddexdaa qodob aada la timaadaan ood la tacaashaan ood tolkiin wax ku tartaan ood ummadda islaamka wax ku tartaan.
Oo bani aadamkoodilad wax ku tartaan, sababtoo ah dee waxaynu nahay Ilaahay khaliifuu dhulkan inooga dhigay.
Ugu dambayn waxaa halkaasi ka hadlay caaqilkan cusub ee la doortay, Caaqil Rashiid Carab Jaamac Seed, waxaana bulshadaasi ka codsaday in xilkani loogu soo duceeyo, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
U baahanahay in duco laygu kabo. Hawsha laga yigmadana waa hawl culus. Su-aalihii halkan ka dhacay amase maahmaahihiina hal qodob baan ka qaadanayaa. Oo nin baa saddex israaciyo, wuxuu yidhi: saddex waxay dishaa arrinkaaga, laba anigaa Ilaahay la kaashano, Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu asturo. Waxa weeye waa taa gareexo waan iska ilaalin, Ilaahayna xaqa ahay waafajiyo. Allahuma salli, eexana waan iska ilaalin, laakiin gacan quran taana tolkay baan u diinaya. Waxa weeye gacantaasi iyagaan ka rabaa inay isla kay garab taagaan insha Allah. Waxa weeye hawsha la yigmadina waxa weeyaan waa hawl samafala weeyi. Waxaan ku dadaalayaa inaan dadka si cadaalada ugu shaqeeyo, aan iska ilaaliyo inaan arrimaha cid ama u exdo ama aanse wax galada ka galo. Cadaaladana Ilaahay hayna waafajiyo.
Waxaa ugu dambayn halkaasi lagu caleemo saaray Caaqil Rashiid Carab Jaamac Seed.
Saynu ku caleemasaarna barwaaqada iyo roobka daaya, Ilaahayna haynoo barakeeyo, Ilaahay haynooga dhigo caaqilkii nasab iyo nusuba inoo saxiiya, diinta Islaamka wax ku qibna, innaguna aynu nidhaahno Ilaahayo waa mahadda, waanad mahadsantihiin.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash iyo Abwaanka, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.